Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaar ee barnaamijkeena. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya oo gebi ahaanba kasii darahaya, Eritrea oo iyadana ciidamadii ugu faraha badnaa abaabul ciidan oo fara badan ku jirta, gebi ahaana saraakiishii ugu waaweyneed ee ka fariisatay dagaalada hore inay isugu wada yeedhay, gebi ahaana ay halkaasi ku diyaarisay oo la rabo in dagaalka Itoobiya halkaasi loogu tooghayo. War baan idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Ciisiya Samaroon oo marba marka kasii dambeysa kasii darahaya, oo la sheegayo inay gebi ahaanba ay maalmahan soo socda ee fooda inagu soo haya bisha Ramadaan ah naga go'doon inay leeyihiin, gebi ahaana halkaasi ay dagaal aad iyo aad u ballaaran ay rabaan inay isku qaadaan. Iyadana xog muhiim ayaan idinka haynaa. Waxaa kalood warkeena aad ku maqli doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shidaalkii loo qodayo, gebi ahaana maamul goboleedadii oo weliba haddana qoorta iskula wada jira ayaa isku soo aadaya. Waxaa kalood warkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oon idinka hayno xogtii ugu dambeysay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa igula sugan Cadaani oo raba inaan arrimahaas oo idin wax ka weydiiyo. Cadaani oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ugu horeynaynaa xaaladihii dalka Itoobiya ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa Abiy inuu ciidamadii ugu faraha badnaa hadda uu sii aruurinayo, gebi ahaana saanad military oo aad u xooggan ay soo gaadhay dalka Itoobiya, gebi ahaana lagala soo degay dhinaca iyo dowladda Jabuuti oo ay gebi ahaanba kala soo degaan waxa alla waxay hub ahaa ama wixii micnihii saanad military ahaa ama ganacsiguba uu halkaasi uga soo dego, oon ognahay inay xeebahaasi ku tiirsan yihiin. Marka Cadaani ow, ma la isdhihi karaa Abiy hadda dagaalkan uu qaadayo fashil buu dhexda ka istaagi karaa, ma la isdhihi karaa?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga daawadayaasha, waan idin salaamayaa. Itoobiya waqtigan la taagan yahay ayadaa burbur xoogan wajahaysa dhinaca dhaqaalaha, low bay maraysaa. Waxaynu ognahay hadda 100-ka dollar inuu marayo 19,000 oo Ethiopian bir ah. Sidoo kaleetana dhaqdhaqaaqyo xooggan waxaa ka jira jamhaduhu ay ku hayaan iyo culaysyo aad u xooggan oo iyagu qudhigooda laga wajahayo, oo jamhaddii Faano ayaa micyaha soo lisanaysa. Maalmihii u dambeysana aynu ogeen dagaallo xooggan inay ku dhex mareen ciidamada Itoobiya iyo jamhadda Faanaba deegaanka Amxaarada, gebi ahaana dagaalkaas ciidanka Itoobiya lagaga guulaystay. Sidoo kale waxaa jirta jamhaddii Tigreega oo TDF inay gebi ahaanba iyaduna diyaargarow aad u ballaaran ku jirto. Ciidamada Itoobiya dagaalada ay kula jiraanna aysan ahayn dagaalo ay kaga guulaysanayaan, maalin walibeetaba dagaal ku dhufoo kale dagaal lagu soo qaadaya ciidanka Itoobiya dhinacaasi Tigreega ku sugan, oo la sheegay maalmihii u dambeysay xaalada adag inay wajahayeen. Marka Carabow, markaad fiirisa xaaladda Itoobiya ku jirto, waqtigan la taagan yahay waqtigii ay dagaalami lahayd ma aha Itoobiya, ee waa waqtigii ay isgaabin lahayd aynana ka cabsan lahayd inay dowladaha xulufada la ah cadowgeeda ay gebi ahaanba garabka soo siiyaan cadowgeeda, jabhadahaasna lagu soo kiciyo oo burbur xooggan ay wajahaan, kursigana inqilaab uu ka dhaco. Sidoo kale waxaynu ognahay jamhadahan inay dowlado badan garab ka helayaan, Abiy Axmedna uu gebi ahaanba wajahayo culaysyo xooggan, maalmihii u dambeysana uu ku hadaaqayey inay Eritrea qayb ka tahay dagaalkan jamhadda TDF oo ciidamo Eritreyana ku jiraan, sidoo kaleetana hubka iyo saanada ugu badan ay gebi ahaanba kasoo gelayaan xadka ay la wadaagaan deegaanka Tigreega dhinacaas iyo Eritrea. Marka waxaan isleeyahay Carabow, dagaalka Itoobiya iyo Eritrea isma hurana, laakiin sanadkan la taagan yahay haddii dagaal la galo Itoobiya ayaa ku burburaysa, maadaama ay iyada gudaheedu dab ka shidan yahay. Waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kale ku dara. Hadda Abiy Axmed waqtigan la taagan yahay tii Itoobiya ayaa burburaysa, ee tu kale waan weerar inuu dhaho waa arrin wax magaradnimo u geynayso maan isleeyahay aniga haddaan fiiriyey gebi ahaanba dagaalka Itoobiya ay qaadayso.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cadaani. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba halkaasi ay isu hub aruursanayaan, labada dhinacna diyaargarow xooggan laga dareemayo, iyadoo hubkii ugu badnaa ay labada dhinacba soo aruursadeen, xulfaysi badanna ay bilihii soo socday wadeen, halkaana la rabo inay dagaalkooda uu ka bilowdo. Iyadoo hadda waxaa isku soo aadaya dhinaca iyo Itoobiya ay dagaalo waaweyn ay ka socdaan, oo gudaha Itoobiya ay ka socdaan Faano iyo nimanka la yidhahdo TPLF ay dagaal kula jiraan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Waxaynu tegaynaa Cadaani oo dhinaca iyo Ciise iyo Samaroon iyo gobolka Salal. Waxaa la sheegayaa xaaladihii ugu dambeeyey inay gebi ahaanba halkaasi ay ka jirto saansaan dagaal iyo hub aruursi aad u fara badan, labada dhinacna ay tababarteen ciidamo aad u fara badan sida iyagoo dowlado ah ay halkaasina dagaal ay isu diyaarinayaan. Bisha Ramadaanna haynaga go'doon ay ku ballameen, halkaasina laga dareemayo saansaan dagaal oo aad iyo aad u xooggan, iyadoo wax ku kala gurmanaya aysan jirin. Bal maxaa u dambeeyey Cadaani xaaladahaas?
Labada beelood oo Ciise iyo Samaroon horta Carab oo xaaladoodu aad bay u adag tahay. Mar waliba tana dadka Soomaaliyeed aad bay ugu wareereen xaaladda meeshaas ka jirta, oo annaguna waxaan leenahay un Ciise iyo Samaroon baa xaalad adag ku jira. Sidoo kaleetana wax war ahoo aad u waaweyn oo maxay ahayd barnaamijyo ama janalo waaweyn oo ka hadlaya ma jiraan, laakiin annagu waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed xaaladaha aad baan ugu dhunduleelnaa. Sidoo kale dad halkaa ku sugan baan la xiriirnaa, xaaladahana waan ka warhaynaa. Labada beelood oo Ciise iyo Samaroonna maamulka Somaliland danka ma laha. Maalin walibeetana diyaargarow aad u ballaaran baa laga dareemayaa dhinacaas iyo gobolka Salal iyo gobolka Awdalba. Maalmihii u dambeysana waxaynu ogeen Ramadaan bilowgiisii inay dagaalo yaryar oo kooban isku qaadeen.
Sidoo kaleetana dadkii ay isla hadleen oo odayaal dhaqameedkii dib isu fiiriyeen, aynana is yidhaahdeen niman yahow colaadan aynu wadno bal aynu dib u yar dhiganno, oo midba midka kale uu ka baqay bisha Rabadaan inuu dhiig islaan galo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay hadda bisha Rabadaan markay dhammaato unbay sugayaan inuu dagaalkoodu bilowdo. Maalmihii u dambeysayna warar naga soo gaaray dhinacaas waxay sheegayeen diyaargarowyo aad u ballaaran iyo ciidamo aad u tira badan oo hubabkooda wata iyo jamhado weli duurka ku jira in la sheegayo, oo gebi ahaanba aysan jirin jamhadihii inay hub ka dhigeen. Markaan waxaan isleeyahay Carabow, xaaladda labada bilood oo Ciise Samaroon haddii aan faragelin lagu samaynin oo odayaal dhaqameedku ayna isla hadlin oo ayna isdhihin maxaa iskaga keen maqan Ciisow, war Samaroon oo adiga maxaa igaga kaa maqan, war niyow maxaan isku haysanaa, war soo dhul maa waxaan isku haysano, dhulka inaga dhexeeya waa dhulkee, waa hebel iyo hebel, intaad leedahay qaaday, intaan leeyahan qaadan, dhulku ma guuro. Waxaynu ognahay dhulku inuu yahay waxa ilaa iyo kunka sanee soo socda joogi doona inuu yahay, ee dadka unbaa dhiman doona. Adigu markaad dhimatana camalkaagu unbaad aakhire la tegay, lama tegi doonti ree hebel baan u dagaalamayay iyo ree hebel baa sidan ahaa iyo ree hebel baa uliga xoogay. Diintu maxay ogoshahay? Saddex dagaal bay diintu ogoshahay. Beertaada aad wax ka abuuranaysa eed intifaacsanaysa ninka kugu soo weerara. Sidoo kale diintu waxay ogoshahay ninka gurigaaga kugu soo weerara. Sidoo kale diintu waxay ogoshahay inaad iska celisa ninka diintaada iyo cirdigaaga kugu soo weerara. Intaas bay iskuma haysataan. Labada beelood ee Ciisii Samaroon way isla degaan, laakiinse laba gobol oo aad u waaweyn oo dhulka meeshaas ku yaala haddii hal hal ilmo nin walbaba ilmuhu haysta, xataa haddii 10 hektar loo gooyo dhul dhammaanaya ma aha. Haddii ay dib isu fiiriyaan marka xaaladda meeshaas ka taagan waa xaalad wax magaradnimo ay geysay ma ahane. Hadda labada beelood ee Ciise Samaroon dagaalkan isku soo qaadeen dagaal loojiga ma aha, dagaal ku salaysan ayaga wax ka dhexeeya ma aha, ee waa dagaal la dhex dhigay fikrada shisheeye iyo xaalado adag oo aan meeshan ka jirin baa gudaha laga tusay. Waxaana leeyahay waa inaad arrimaha ka digtoonaataan. Bisha Ramadaan hadday dhammaatana dagaalkiina waa inaad ka waantoodaan. Sidoo kaleetana xaaladahan adaga laga soo sheegay dhinacaas iyo gobolka Salal iyo Awdalba waa inaad ka waantoodaan. Idinkaa walaalaha shalay, idinkaa walaala ahaa, colaad hore oo idinka dhexaysa oo 100 sano haddii dib loo laabto ma jirto. Waa maalmihii dhaweetay buuggii xeer Ciise arrinta ka kacday, cadow kale unbaa faragelin idinku sameeyey. Sidoo kalena waxaa jirtaba Carabo dagaalkan markii uu bilaabanayey labada beelood oo Ciise iyo Samaroon inay dad tiro badan laga dilay oo ay iyagu iska dileen, laakiinse cadow loo soo diray ama sirdoonno kale loo soo diray Itoobiya iyo Imaaraadba soo adeegsadeen inay dad beesha Samaroon ay dileen, sidoo kaleetana beesha Ciise dadka dileen. Markaasna uu dagaalka sii kharaaraaday oo ayna ogeyn maalmo horreysa dagaalkoodu inuu social media ku koobnaa oo ay gebi ahaanba hanjabaada soo dilayeen, laakiin xaaladuhu markii dambe ay sii adkaadeen oo waa kaynu ogeyn 50 qof 40 qof in la iska dilay. Marka waxaan leeyahay dagaalka ka waantooba, idinkaa walaalo ah, annaguna aad baan uga xunnahay dagaalkiina inaan maalin weliba ka soo waranno oo gebi ahaanba dad Soomaaliyeed oo halkaa ku dhimanayaa tihiin. Wiilasha Soomaaliyeed ee 20 jirada ah ee meeshaas ku baxayana waa dad mustaqbal lahaa, waddanka inay anfici lahaayeenna laga yaabo. Marka waxaan leeyahay dagaalka ha laga waantoobo, wixii kasoo kordhana dadka Soomaaliyeed waan isoo gudbin doonaa Carabo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cadaani, oo beelahaas oo ishor fadhiya iyo wixii kasoo kordhaa bulshada waan usoo gudbin doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegayaa in shidaalkii loo qodayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga halkaas ay iska kaashanayaan, shidaalkiina hadda ooda laga qaadi doono, maadaama uu waxaa la sheegayaa dhinaca iyo bariga dhexe uu hadda iska gubanayo, shidaalkiisuna uu micnihii hadda soo saar uusan u baahnayn oo hadda uu shaqaynayay, laakiin haddana ay colaado iyo hareeyeen iyo wixii micnihii halkaasi khasaare kasoo dhacayba ay halkaasi aan hadda lagusii micnihii lagu sii tiirsanaan karin. Waxayna sheegeen dowladaha caalamka inay usoo kala ordayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay shidaalkeeda durbe si deg dega loogu soo saari lahaa. Cadaani, waxaa la sheegayaa inay qoorta iskula jiraan maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba halkaasi loo taagla yahay waxay micnihii labadooda heshiisiin lahaa. Waxaa hadda la sheegayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuu micnihii ku maqan yahay dalka Itoobiya, gebi ahaanna uu waddanka si uu kusoo gala la'yahay, dowladdii iyo Xasan Sheekhna ay halkaa ku sugayaan. Hadda markuu saa usoo degana jeebo unbaa u taala laleeyahay iyo in xabsiga lasii dhigo. Marka maxaa is dhihi kartaa Cadaaniyo?
Carab, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinacaas ee Koonfur Galbeed horta xaalad adag baa laga soo sheegaya. Magaalada Baydhabo oo ah magaalada kumeel gaarka ah ee caasimadda dhinacaasi Koonfur Galbeed ayaa ciidamo aad u tiro badan oo taageersan madaxweynaha dhinacaasi Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleetaba ciidamada dowladda oo iyagana magaalada bannaankooda ku sugan ayaa la sheegay inay diyaargarow aad u ballaaran labaduba hayaan. Dowladda federaalkana ciidamo aad u tiro badan halkaa ay geysay oo ay diyaargarow ugu jirto sidii ay ninkaa xilka xoog uga qaadi lahayd. Isagana warar hadda soo baxay waxaana ayaaba sheegaya inay Itoobiya keentay oo gebi ahaanba caawadan uu ku sugan yahay dhinacaasi maxay ahayd ee Koonfur Galbeed iyo caasimadooda. Marka anu waxaan isleeyahay Carabow, xaaladda halkaa ka jirta waxay u baahan tahay in la dhex galo ciidankan dowladda iyo ciidankan kaleeta iyaguna taageersan madaxweynahan la dhexdhexaadiyo oo wiilal Soomaaliyeed waxay isku haystaan oo macnaha maanta isku dilayaanna ma jirto. In hub aruursi halkaa la isugu bilaabana waxaa ka qurux badan in la wada hadlo oo la yidhaahdo Cabdicasiis maxaad u baahan tahay waxaas iyo waxaas, adiguna maxaad u baahan tahay Xasan waxaas iyo waxaas, maxaad isku diidan tihiin, yaa sharciga maxay ahayd, yaa sharciga baalmarsan, ciddii sharciga baalmarsan reerkiisa ay qabsato ayna yidhaahdaan nin yahow Waxaynu ognahay horta, Carabow, inay dadka Soomaaliyeed 4.5 wax ku qaybsadaan, oo hadda markaan anigu leeyahay reerkooda ha qabsadaan, dad baa ii malaynaya inaan macnaha qabiil usii rogaya arrinta. Laakiin waxaynu ognahay nin waliba taba reer buu u joogaa. Hadda siyaasadda Soomaaliya ka jirtana maxaa taqaanaa ma ahan reerkeed kasoo jeedaa wey. Marka anu waxaan leeyahay labadooduba intay reerahooda qabsadaan, wada hadlaan, cid walibeetaba ciddii qaldan ciddiisa ha qabsata. Laakiinse haddii la yidhaahdo cid walibeetaba ciday ka xoog badan tahay wax ka qaadani, meeshaas dagaal ahli maaligan baa ka dhici doona. Arrintaana waan ka digayaa wiilasha Soomaaliyeed halkaa ku sugan in la isku jabiyo. Anu fikir ahaan ma qabo, Carabow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cadaane. Wixii kasoo kordhaa bulshada waan usoo gudbin doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, nabadgelyo.